Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa si rasmiya uga furmay shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage, waxaana ka soo qayb galay shirkaasi madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana sanadkan lagaga hadlayaa shirka uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage isbeddelka cimilada iyo colaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaana shirkaasi si wada jira u daafuray agaasimaha Maxadka Heritage iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha Maxadka Heritage, Doctor Afyare Cilmi.
Hay-addani afar shaqo ay qabataa. Ta ugu horeyso oo saldhigga ah waa cilmi baaris oo policy research waa. Academic research ma sameyno ama theoretical research ma sameyno, waxaan sameynaa policy research. Mushkilad taagan in la xalliyo ayaan isku daynaa in lagu sameeyo. Ta labaadna waa doodan hadda aan u nimid oo kale oo dialogue ah oo ama sidan oo kale ama si ka kooban ah. Saddexaadna waxa waaye capacity-ga dhallinyarada researchiga iyo waxa ka shaqaynaysa inaan ayagana ka dadaalno. Dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha Soomaalida, Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka timid aa nala joogta. Ayagana sidaas oo kaleeto waxaa jirta education role aan leenahay oo dadka qadaayaadka inaan u sharaxno. Afartaa shaqaan qabanaa. Shirkan isaga waxaan sanadkan u dooranay mawduucaas aa ujeedaan oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan isniri mawduuc ka muhiimsan oo dalka yaalla sanadkan ma jiro.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la isla meel dhigay dhowr iyo tobanka dal, 30-ka dal ee ugu il daran arrimahan abaaraha iyo daadadka iyo waxyaabahan ay keenaan isbeddelka cimiladu keentay in Afrikaanka u badan yihiin. Dooddu markaa waxay tahay sidee bulshooyinkaa le-anaya kharashkii iyo budgetkii lagu horumarin lahaa loo helaya haddii adduunkii uu halkaa u guuray. Waa halka la rabo in la iska kaashado Soomaali ahaan iyo Afrikaan ahaan iyo caalamulthaalit ahaan oo aragti halkaa la dhigo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan deegaanada caawa dhul boqolaal kilomitara ayay ka hantiyeen cadowga Soomaali ku habsaday ee hadda sii saqiiraya. Wuxuu yidhi maalin dhexaasana gabaygan waan isticmaalay, wuxuu yidhi gobannimo bannaan lagama helo, baniska taaltaal showbahashuba in nafta loo huruun bay u baahnayd. Maanta magaalada Ceelbuur kilomitaro inuu jirta, Wabxo iyo Ceelbuur waxay isu jiraan maybe 70 kilometers ayay ciidamadu joogaan. Xara dheerana haddaa loo socdaa, Aadan Yabaalna waa berri, masaajidkii Cali Guduudna waa la qabtay, degelkii Hiiraanna laga soo bilaabo ilaa iyo cidhifkaa ilaa cidhifka kale rag iyo habla naftooda u huray. Sawirkaasi iyo dhacdooyinkaasi waa kuwo malaheenna iyo fikirkeenna iyo saadaalinteennu aanay soo qaban karayn 2 sanno ka hor ama sannadii barh ka hor.
Dhankiisa wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muse Dawaale ayaa isna warbaahinta la hadlay, isagoo sharaxaada dheeraada ka bixiyey shirka Heritage ee maanta ka furmay magaalada Jabuuti.
Wuu 10 jirsaday macadku. Xilligaasi macadku waxa ku urursan waa labeentii Soomaalida, meel ali meeshay doonaana ka joogaane, amba madax ha ahaado siyaasadeed amba ha noqdo kii cilmiga iyo bulshadaba maaragtay hormuudka amba horjoogga ka ahaa. Annaka xilligaas sharaf bay noo tahay. Waxaad mooddaa macadkani inuu haddii toole uu sal ballaarsaday oo Geeska Afrika guud ahaan uu saameyn weyn uu ku leeyahay. Daraasado badan baa sanad walba ka soo baxa, sanadka dhexdiisana fadhiyaal badan bay qabtaan. Xilligaas daraasadaha ka soo baxa sanadkani waa sanadkii ugu badnaa sidaan u maqlaynayba. Maanta 170 daraasadood iyay dad indheergarada oo cilmi maaragtay cilmiga maala ay soo bandhigeen. 43 daraasadood ayaa la soo xulay. 43-daa baa la rabaa inaa maaragtay lala wadaago oo loo bandhigo indheergaradka dowlad ahaan iyo intani hay-adahani aan saaxiibka aan nahay.
Mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey doorka ay shirkadaha ganacsigu ka qaadanayaan shirkan lagaga hadlayo isbeddelka cimilada ee ka furmay magaalada Jabuuti.
Maanta waa dood ama bandhig lasoo bandhigayo Dhibta iyo maaragtay soo socota ee ah uu saamaynta iyo salka ay ku hayso isbeddelka cimilada. Taas ayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo labeenta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteedu ay ku lafagurayaan isbeddelkaasi socda iyo dhibta uu u keeni karo gobolka ayaa lagu falanqaynayaa. Annagu East Africa Bank ka ahaan, annagoo ka mid ah Dahabshiil Group, waxa aan ka nahay sponsor dhinaca aan ka taageerano maaliyadda iyo geedi socodka fadhigan lagu qaada dhigayo dhibta iyo maaragtay sidii looga baaraandegi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay isbeddelka ku dhacay cimilada. Sidoo kale waxa aan qayb ka nahay ka aqoon-yahan ahaan in aan ka dhiibanno aragtidayada aan la wadaagayno labeenta iyo maaragtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimiday.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.